Ee dabada laga wadaynu ognahay. Soomaalay, maalintii waxa looga dabaaldegay maalintii xeradiisa lagu laayay ragga Yamankow, Libiya, dhulkaa Carabta ah ee ay soo aafeeyeen iyo walahi laga dabaaldegay. Soomaali geesiin, yalla yalla yajesa. Waxaa Carab barye ka dhacaysay, adduunyadii baa usustay. Hadda ogaada, waxaa Carab ka dhacaysay duco ee Soomaali ducaynaya, waayo nimanka halkaa lagu laayay dhulkaasay soo aafeeyey biyogelin ya. Markaa beesha Dhulbaante waxaan leeyahay, dhulkaa qaaradda ay Hargeysa idinkaga maqan, cidda idinkaga maqan tahay waa Koranka iyo reerkiisa iyo gruubkiisa. Dee nimankaa aan idiin tiriyey, nimankaa aan idiin tiriyey weeye. Yaa Xildhibaan Sikaawi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Maxamed Aar, Maxamed Aar baa ka mid ah, Jamaal Ismaan Cabdilaahi oo ku magac dheer Xildhibaan Dhadig baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Samteelka ka mid ah. Ma garanaysaa? Midda kalaad eegtaa, balqodhiibay xalidin sidaa u eega, buurta kala jeex 300 oo qoys oo Habra Wala Sacad Musa yuu ka raray intuu ciidanka militariga geliyey. Maxamed Xasan Dalab dhulkiisii geel baadiyu ku maalaa. Ka warrama ilmaad rayaal. Markaa Habar Awal inaynu maagno oo maalin walba nidhaahdo Habar Walba caynkan, iyadoo sidaa fictamo ah oo baaba ah oo rogmada oo reerka quru aafeeyey iyaga yihiin, waayo waa reer Saxaaqii caadiga ah dadkaa la aafeynaya. Waxaan aafeynaya waa abugadhihii ay keenaan iyagu yaa aafeeyey. Markaa waa ninka aad arkaysa dee uu yidhi ina Cumar Geelle labada garab dhexdooda ayuu bahal midiya saa iga taag, labada garab dhexdooda ayuu bahal midiya sidaa iga taag. Ninkaa sidaa u qabtay, ninkaa sidaa u yeelay, ninkii sidaa, ninkii sidaa, ninkii sidaa. Yaa ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalow, waxaan idin leeyahay reerku maanta waxay maraysaa markaa in la isfahmo, aalad laysu soo galo oo wixii khaldan laysu sheego iyo cidda khaladka wada. Waxa khaladka wadaa waa nimanka dee abugadhayaashaan Isaaq ahayn, reer Sheekh Isxaaqna ahayn, cid allaale ciday yihiin aan la garanayn. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, nimanka u hadlaya waad aragta iyo waxay ku hadlayaan. Nimanka saddexdii masiibo, nimankii yidhi waxaanu nahay guddidii muxuu ahaa ka shaqaynaysay heshiiska, oo mid Habar Jeclaa baa hogaaminaya oo Cibraan ina Morgan baa hogaaminaya, ina Silaaye kii qabay niman ninkii dekedana dee ka xaraashi jiray Berbera. Waad arkayseen marba bad isku soo sawirayay, aad arkayseen. Yacni ma qajilayaanoo ma odhanaya ummad Soomaaliyeed baad hor fadhiisanaysa, maxaad odhan doontaa? Ma arkaan dee dhul Soomaaliyeed baan Amxaar u geynaya, isku soo sawiraya. Ilaahay baan ku dhaariyay, balka warrama, ma kuwaasaa Soomaaliya? Ma kuwaasaa reer Sheekh Isxaaq? Waa maya wey, waa abugadha weeyaan. Waayo Ilaahayna ka biqi maayaan, aadmana ka biqi maayaan. Taasina waa taa. Midda kale ee ilmaadeerayaa, haddaynu Daarood iyo Hawiye iyo ummadda kale oo dhan si kastaba aynu u soo qaadanno, beesha layaa Hawiye, Maraykan iyo Amxaar iyo Daarood iyo iyaga gudahoodii haddii lasoo ururiyo lafaha Hawiye iyo lafaha Soomaaliya oo dhan, lafaha Hawiyaa badan, iyagoo weli le waana lalaayay. Maad aragta nimankan? Waxaan ku hadlayaa waa niman doonaya inay ku shaqaystaan oo reer abugadhaadi oo doonaya dadkan kacaya inaanay maskaxda kicin, oo kii yaraa cuqdad lagu beeroolayaa waa lagu laayay oo Soomaali baa ku dishay. War Soomaalida dishay waa tii? Ma wax qof aan adiga ahayn baanu aragnay? Ma qof aan adiga ahayn baanu aragnay? Ya qof aan adiga ahayn maanaan aragte, qof aan adiga ahayn maanaan arag.
Gaadhiga madaxa ka jirsiinaya adiga oo le halkan madaxweyne ugu matelaya gaankaana drug dealers. Ya bal ilmaadeeraya, munaafaqad wixii ay ku bixinayaan waanu aragnaa. Munaafaqad wixii ay ku bixinayaan waanu aragnaa, laakiinse qof agoona ama rajo yar meel ka qaadi maayaan. Haa, hallo, hallo. Dee dadkii waa intay soo garaacaan yaa haddana ay yacyaacayaan. Qof walowba adoo degdegaya ay soo garaacin. Ya waayahay, agoon yar ama rajo yaroo meel jiifta 4 miloo saambusaale iyo laba quraaca u keeni maayaan. Millions of dollar munaafaqad baa lagu bixinaya. Ka warrama, ka warrama. De islaam miyay kuu leegi? Dad ashaahadanaya mayi? Dad Soomaaliyeed mayi? Maalinta eeg, maalinta ay ku arkaan inaad jilicsan tahay, iska daaye kii aan walaala ahaydeen baa dhinac kaaga baydhaya. Waayahay, magaaladan aan joogo halkaasuu reerkaygu ka taagan yahay. Been idiin sheegay mana aqaan, waayo isku danba ma nihin di, isku dan iyo isku dad toona ma nihin. Ma halkaasay ka taagan yihin magaaladan oo wallaahi waa oon raaskayga wey. Guuta askaray noqonaya haddaan siliga unka ugu dhufto. Mee Ilaahay baa dabkoodii iyo nasakhay danabadoodii. Ma garanaysa? Inta waa magaalada kala jooga, iska daa meel kale. Ya ah, hallo, hallo. Waayahay, hallo, finish. War telefoonkaaga eeg niyo, waxbaa ka siiye. Ya muud baa telefoonkaagu kaaga jiraa. Waayahay, markaa waxaan leeyahay, niman yahow, danta guud, danta guud, danta guud iyo waxa la wada leeyahay iyo waxa la kala leeyahay waa kala jaad weyn. Nimankiina dastuurka doonaya intay qol yar kusoo xidhaan sida iyagu doonayaan u samaystaano, wallahi inaa idin yeeli. Aan rubar idiin sheegaya, dadku waa isu soo jeestay, dadkii waa isu soo jeedaan. Wa beled weynaa qiiqaya, misadee dastuur baa faraya, baddii baa la qaadanaya ee berrigii, misalade dastuur baa faraya. Miyaan ahayn dawakha dawakhiisii? Markaa Soomaalay, Ilaahay baa leedihiin. Ilaahayna isagaa qafuura raxiina, isagaa daawanaya. Waxanina wuxuu yidhi kii isha dabana aadmigaa ka arka uurka dabayana. Ilaahay nin waliba waxa ummaddaa ula socdo unbaa Ilaahay siinaya. Ogaada, waxa uu ula socdo ummaddaa ayaa Ilaahay siinaya. Walle inaanay ka faa'iideyn. Walle bal ninkan gacanta duubanaya mayso, bal gacan buu soo duubanaya. Markaasuu meel jaamacado wadankiina qiriqir buu jira, wuu ruxmayaaba. Ya sidii dhulgariir ayuu ruxmaya. Waa maxaa dul taagan oo ina yaroo askariga maxaa laa jajabele 60% baanu ilaalinaa. Waa bal xabashiga aniga ilaalinaya, waa kii inuu igu seexdo, inuu idila mooyaane. Waayahay, markaa Soomaalay, hawluhu waa sidaa weeyaan. Markaas mirir soo qabsada oo ka baxayaa, waan ka baxayaa. Rabadaan kariim baan leeyahay, waa ka baxayaa mirir mirir. Ya abti alikan dee joogni abti.
Abti, xaaladdu waa boqol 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 weeye. Ninkii Xasan Culusow magaciisa oo saddexaan xalay layna baray, saalinimadiisii isagoo isu markhaati furaya kal hore edabdaradii uu ku hadlayey iyo kalkan wixii uu falay way is yeesheen, ma garan?
Waa garta.
Ninka gubaya waa Xasan iyo xertiisa. Wax meesha yaalla oo dowladina ma jirto.
Sax.
Hadduu Farmaajo yidhi haddaan sharciga la wada ilaalin, nin walba tuuladiisii buu aadayaa,